Xogo kala duwan ayaa waxaan ka helaynaa dagaal xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Ilo kala duwan oo dadka deegaanka waxay inoo sheegeen inuu iska horimaadkaasi ka dhacay magaalada dhexdeeda. Saakay Ceerigaabo waxaa ka jira xaalad kacsanaan ah, taasi oo laga dareemayo magaalada, waxaana halkaasi gaaray gaadiid dagaal iyo ciidamo ay labada dhinac isku aruursanayaan. Maalmihii lasoo dhaafay halkaasi waxaa ka jiray xaalad kacsanaan ah, dadka deegaankana waxa ay dhigayeen dabadbaxyo. Dagaalkani wuxuu imaanayaa xilli uu dhowaana isbeddel ka dhacay Somaliland, islamarkaasina la doortay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Ma jiro wax hadala oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Wixii warar oo kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad kula soco doontaan.
Baaqaayo wactamaya, abshir, halow.
Hallow.
Haya, master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag, aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.